Saraakiil ka tirsan waaxda dowladda dhexe ee Kenya u qaabilsan xaqiijinta badeecooyinka ee KEBS ayaa howlgal ka sameeyey xarumo ganacsi oo ku yaala xaafadda Islii ee deegaanka Kamukunji ee ismaamulka Nairobi. Xarumahan ganacsi ayaa la sheegay in lagu iibiyo badeecooyin laisku qurxiyo oo kontarabaan ah. Waxaa howlgalkan si wada jira u fuliyey waaxda KEBS iyo dhiggeeda dambi baarista ee DCI-da. Saraakiisha ayaa u suurta gashay in laba dukaan oo ku yaala xaafadda Islii, kuwaasi ay ka dhex heleen agabka ay dumarka isku qurxiyaan oo kontarabaan ah. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay laba tuhmane iyo in ka badan 450 oo ah kareemada laisku qurxiyo oo halis ku ah jirka iyo caafimaadka bini'aadamka. Agabkan ayay horey dowladda Kenya mamnuucday isticmaalkooda. Saraakiisha ayaa sheegay in agabkan la mamnuucay lagu dhex arkay xarumo ganacsi oo ku yaala xaafadda Islii. Kareemada ayay waaxda dowladda dhexe u qaabilsan xaqiijinta badeecooyinka ee KEBS ku sheegtay in laga soo geliyey waddooyin aan rasmi ahayn iyo xuduudaha. Dadweynaha ayaa loogu baaqay inaysan iibsan agabkan laisku qurxiyo oo ay dowladda mamnuucday.
We targeted three buildings in Eastleigh where the products are lumbered. But out of some commotion, we have managed to target one, to do one building, which we have done two shops. Today we have arrested two people, two shops selling these cosmetics, and we are actually going to prosecute them. We have the police with us. We are going to prosecute them and ensure that they are in for it. They have to set example for the others.